Qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer ee ku nool gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in si wadajir ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay deegaanka Dacwaley. Haweenkan oo ku nool magaalada Hargeysa islamarkaasina kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxay tilmaameen in bulshadii ee kasoo qaxay ay ka dhacay deegaanka Dacwaley ay gaarsiinayaan deeqo kala duwan oo isugu jira bustayaal, dhar iyo raashin dhammaystiran oo ay ugu tala galeen in ay la qaybsadaan dareenka murugada leh bulshada ku dhaqan deegaanka Dacwaley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Hinde Axmed Faarax, kana mid a mas-uuliyiinta ururada kala duwan ee ka dhisan caasimadda Hargeysa, waxaana ay ka warantay sida ay uga qayb qaateen taakulaynta bulshadii waxyeeladu ay kasoo gaadhay deegaanka Dacwaley.
Waxaanu tiiraanyada iyo murugada la qaybsanaynaa walaaladayo reerka Arab ee walaaladayada reer Shasaxaaqa ayaanu la qaybsanaynaa, barbarkiinaanu taaganahay qaadaynana waxa aanu gaadhsiinaynaa dadka yaga danyarta ah ee ku barakacay Dacwalaya ku barakacay ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxba maaha waxaan, laakiin waan intaan isu ururinaynay baanu isugu weynayo dareenkayagii ayaanu diidnay inaanu fadhino. Dadka yagaasaanu gaadhsiinaynaa, waanan u maqanay, in dambana waanu keenaynaa haddii Alla ka dhigo. Mar koowaad iyo mar labaadna naga noqon maysee.
Geesteeda waxaa iyaguna dhankeeda ka hadashay Kaafiye Maxamuud Ismaaciil, waxaana ay ka warantay sida ay mar walba uga qayb qaataan taakulaynta bulshada jilicdasan, waxaana ay tilmaameen in bulshada deegaanka Dacwaley ee jilicdasan ay ugu talagaleen in ay noqoto qaybtii ugu horreysay ee hordhac ahayd oo isugu jirta bustayaal, hu iyo raashin dhammaystiran oo ay kaga qayb qaadanayaan bulshadaasi si ay u gaadho islamarkaasina ay ugu noqoto waxtar. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.